War deg deg ah: dadkii maanta hadlay oo sheegay inay ku qanacsan yihiin beesha Yuusuf Galmaax degmada Dayniile ayaa caawa mar kala hadlay, ayakoo sheegay, xaqiijiyeyna in maanta afduub lagu heystay oo maamulka degmada Dayniile ay u geysteen afduub cad, kuwaasi oo sheegay in ay khiyaameeyeen amba ay sireen rag oo horkacayo ninka la yidhaaho Cabdi Hagar. Kadibna meesha markii la geeyey xoog ku hadla la yiray oo la afduubtay ayaa caawa waxay beeniyeen wararkii maanta afkooda kasoo yeeray, ayakoo beenihayo. Bal daawasho wacan, waa raggii maanta hadlay dhammaan waa isku wada xigaan, daawasho wacan. Kadibna waxaan ku day doonaa nabadoonka Yuusuf Galmaax iyo sidoo kale qaar kamid ah beesha Yuusuf Galmaax oo hadlay, cambaareeyeyna falkii maanta lagula kacay dhalinyarada beesha Yuusuf Galmaax. Daawasho wacan muuqaalka.
Halkan waxaa u imid anigoo ah Axmed Sheekh Macow. Maantana meediya qasab laygaga afduubay degmada Dayniile, waxaanan i horkacay Cabdi Axmed Hagar iyo Odawaay iyo Nuur Maxamed Cali. Saddexdaas nimay ahaayeen. Waxaa nagu heeyeen haddii ma dhahna hadalkii niman afduubana ahay ma ka baxaysiin laal yiri.
Aniga oo ah Maxamed Xuseen Nuur, maanta degmada Daynile ayaa laygu ajaray. Waxaa igu ajaray Cabdi Hagar iyo Malaas iyo Odowaa iyo Nuur Maxaa Cali Bariise. Meeshaasaa nagula afduubay. Dad oo meesha lagu haysto wax allaale iyo wixii sheega la yidhaahdo sheegayaa ahaynay.
Loola waday, haddii loola wadana waxaa idinkoo muraadkii nagala gaarina nagala fasixi maaya nagula dhahay, ma garat.
Raxmatullahi wabarakaatuhu. Kulley maanta aniga Dayniile, degmada Dayniile nala geeyey. Markii nala geeyey oo xubnihii nala geeyey, afduub ay nagu bedeleen. Waxaa nala yidhi meeshaan qof ka bixi karo ma jiro maanta, in allaal inta laga rabo laga gaaro. Marka nagala gaaro waa nala soo qaaday, waxaa nala keenay bixirada Malaasa nala keenay. Markii nala keenay gudihii ay joognay adiga 3 saacadood aa nala soo fasaxay. Hadda xorriyada nagula soo ceshay ee qaraabeyn dhex joognaa hadda saacadan la joogo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mataqaana degmada Daynile beri maanta tagnay, waxaa noola geeyey mataqaana afduub iyo handadaad iyo war noogala duubay. Ununkana raalli kama ahayn. Meesha haddii lagu geeyey maxbuus aad noqoto, waxaa ku hadlaysa iyo wax kale makala sheegi kartid. Ha ahaatee ilaa intaa saaka ilaa haddeera nala haastay, haddeera nala soo deeyey. Dad oo maxbuusaan ahayn, waranaa nagala duubtay. Wararkaas wax ka jiran ma jiraan. Ha ahaatee ununkana waa ka laabanay.
Beriga isheega afduub aanoola geystay degmada Dayniile, waxaana afduubtay isheeg nin la yidhaaho Odowaa iyo isheeg la yidhaaho Cabdi Hagar. Anigoo raalli ka ahayn noola afduubay. Warkii beriga dhahnay raalli kama ahayn, afduubaa ku joognay inay isheeg dhib aanoola geystay. Haddana isheeg waa ka naqana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan qaraabada meesha isugu timid waa salaama. Waxaa ku salaama salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa waaye annaga maanta dadaa nagala afduubtay, wiilal dhallinyaraa oo qaraabada ka mida ayaa la siray, degmada Dayniile la geeyey. Kadib markii la geeyey, handadaad iyo afduub lagu sameeyey, cod looga duubta aysan raalli ka ahayn. Shalay waxaa sheegnay degmadaas inay faragelin lagu hayso, maantana iyadoo muuqatay soo bandhigta. Waxaa weli cabasho ka nahay, waxaa weli cabasho ka nahay oo digninka baxayna degmada Dayniile. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad, dowladda waxaa rabnaa inayna kala dhex gasho degmada Dayniile. Wiilashaan wiilasheenna waay, walaalaheen waay, ilmo adeerteen waay. Guryaha la dunsahayo, albaabada laga siibahayo leeyihiin. Afduubaa lagu geeyey, waa la ajaray, waa la siray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد. Waa Ilaahay weynaa mahadda iska leh intaan wadadana meesha iskugu keenay wiilal dhallinyaraa oo maanta la qalday oo la geeyey degmada Dayniile. Arrintoodaan u fadhinaa. Wiilashii waxay dhaheen waa nala qalday, waana nala afduubay. Waxayna dhaheen degmada Dayniilaan ku afduubnayn, caawa 3 saaco habeennimo yimidiin. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaaho, degmada Dayniile inay faragelinta ka joojiso deegaanka Boqolsoon ayaa codsanaynaa. Waa codsi, waa walaalnimo. Degmada Dayniile waa inay ka joojisaa deegaanka Boqolsoon afduubka iyo dhibaatada iyo qaladaadka ay ka joojisa. Sidaasaan rabnaa. Waxaana iiga dambay doona nabadoonkaa iiga dambay doono, waana mahadsantihin.
Maanta degmada Dayniile faragelin ay beesha Yuusuf Galmaax ku samaysa, daday naga afduubtay.
Wax jirana maahan. Dadkaas ununka mas-uulkana nabadoonadooda aan nahay, ilaa tiida, ilaa isbitaalka Dayniile, ilaa Xaaji Cali Dheere, dhulkaa unukaa degan dadkii u dhashay oo Yuusuf Galmaaxo 1000 sano deganaana, ilaa Dareertay, Dibilow iyo Didirow aan degannahay. Dhulkaas unukaa degan waana nagula yaqaan. Dowladda guddigay soo diri kartaa, waa noo imaan kartaa, waana na arki kartaa. Dadka dhulkaan degannahan tusaynaa, waxaan wax ku rabnaan tusaynaa. Unuka dad culumahana dhib ma rabno, balaayo ma rabno, laakiin ninna dulmaayo oo na dulmaayo faragelinuga inaan iska dhicino waa ku qasbanna oo moogtahay, waa ku qasbanna. Dadkaas la afduubane wax lagu naqamaayo. Dhul ninkiisiyaa iskale, guryaha unukaale, deeqayaal unukaale, laakiin waa ku boobaa iyo faragelinaa sameeha. Horta yeeli ma doono, Ilaahayna nagama yeedhsiiyo. Unuka dad wax iska dhici kara beesha waa tahay Yuusuf Galmaax, waa dad meel mug weyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaan dadweynaha meesha isku yimid ama caawa shirki jaraa'id meeshaan ku qabanayaan waxay ka soo dhiidhiyeen ama ay ka danqadeen afduubkii maanta ka dhaca degmada Daynile. Afduubkaas oo loo geysta maanta dhallinyarada afarteedan koona joogto oo lagu afduubtay hotel ku yaallo Daynile. Waxaan u sheegayaa, shalayna waa u sheegay, maantana waa u sheegayaa, dadku waa walaalo, waa ehel, waa qaraabo. Yaana laysku kastoomin, yaana laysku gafin, yaana laysku xumaanin. Maanta Yuusufay taagantaha, berri waxay tegaysaa Galmaax. Ha laga fiirsada arrinkaasi. Maanta Yuusufay taagantaha, laakiin berri Galmaaxay tegaysaa. Horena waa idinkugu sheegan, haddana waa idin sheegaa. Dadka la afduubahaayo oo hodheelada lagu aruursanaayo oo la leeyahay kaalaya mucaarada dadkiina, war dadkaan annagay naga dhasheen, anaa nabadoon u ah, anaa mas-uulka ah. Cid maanta igaga dambayso ama igaga horrayso ma jirto. Dadka yaan lagu kastoomin. Ilmahan dhallinyarta maanta la qalday, ma fahamtay? Waxaan caawa shirkan jiraaya deg deg aan u qabanay. Intii maanta joogtay xafladda waa kuwaana, maanta waa madax banaaye, laakiin maanta way afduubmaayeen. Caawa way madax banaaye, laakiin maanta way afduubmaayeen. Waa la afduubtay. Odayaal waaweynaa ku jiraan geesahayga taagan, dhallinyaraa ku jiraan dhinacahayga taagan. Waxaan idiin sheegaa, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa mar labaad, mar koowaad idiin sheegayaa, meeshan boqol soonaa la dhahaa. Cid cid ay ka baryaysa ma laha, cid cid ay ka tuugaysana ma laha. Waa idiin sheegayaa, ma fahamteen? Anina nabadoon ah, waa ogtiin, waa i taqaanin, ma fahamteen? Waxaa yidhi nimaa jooggiisa u jeedid jiifkiisa looma tilmaamo, ma garateen? Waxaa idin leeyahay ha laga waantoobo waxyaabaha socdo, yaan lagu kastoomin, yaan lagu dhaqmin, walaalaa la yahay, ma fahamteen? Qof allaale wax allaale wixii laga rabo Yuusuf Galmaa, wixii laga rabo, ma fahamte? Anay saas ii daba taagan yihiin, anayna igaga dambeeyaan. Yaan lagu kastoomin. Waxaa idin sheegaa mar kale, waxaa idinka codsanayaa dadkayga oo aniga aan odaygu ahay, oo aan oday dhaqameed ku ahay, yaan la afduubanin, yaana lagu degdegin. Annaga xoraan nahay, dad xoraan nahay, dad waxaan nahay culummo ah, dad waxaan nahay yacni deg meesha degan, dad waxaan nahay soo deganaa muddo. Raalli ha la ahaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.